Hello.
Halo.
Niyow.
Adaa isoo wac Shamsa xarafta.
Dhegeyso horta.
Ay.
Niyow, ilaa hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato ay ugeysaa waana oo maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynayo, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaa.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga inaa kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Ay.
Ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa.
Weysiiye waa weysi. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyowgan. Mar koobaad, mar labaadba, Ilaah ka sokow adiga ayaa mahaddaa mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyowgan waxa uu si toosa u khuseeyaa Sharma Boy iyo weliba King CK. Haddaba xaqiiqdii fiidiyowgan dad badani way ka yaabeen, laakiin waxaan doonayaa in aan fiidiyowgan faahfaahiyo sababta codadkan meesha ay ka imaadeen iyo qaabka fiidiyowgan loo adeegsaday iyo dadka sida ay u fahmeen. Horta waxaa jira application labada qof la iskugu xiriirin kara baa jira. Waxaa kale oo jira cod qofka adiga codkaaga ayaa waxaa la samayn karaa, ayaa lasoo qaadan karaa, kadibna ama cod kale oo qof kale ayaa lasoo qaadan karaa, kadibna waxaa laga dhigi karaa codkaas cod qofka rasmiga ee loola dan leeyahay ayaa laga dhigi karaa. Waxaana jira oo sidoo kale application oo sida caadiga laba qof oo caada laisku xiriirin karaa baa jira. Sida awgeed labada qof marka waxay way shakinayaan oo waxay isleeyihiin midba midka kale adaa isoo wacay ii waran buu kuleeyahay. Macnaha waa sababta macnaha keenta adiga inaad daawataa laga yaaba macnaha fiidiyoyaasha gadaal markaad u raacdo. Applicationkani waxa uu samayn karaa laba qof in aad hal mar wacdo. Marka qofba qofka kale wuxuu u malaynayaa inuu ka kala soo wacay, laakiin muuna soo wicin ee qofba u dhexeeya, lamana ogaan karo qofka u dhexeeya. Sidaa awgeed waxaa dhacday ninkani macnaha codadkaas dadka qaar way yaabeen, waxay leeyihiin codkani muxuu ahaa, xagee laga keenay, ma runbaa miyay heshiinya labadana waa kuwa isbuuca hadda u dambeeyey yacni xurguftu dhex martay. Haddaba xaqiiqda runta ay dhabtaa idin sheegayaa, waxa la dhaho heshiis ma jiro oo dhex maray labadan nin ma jiro, balse codkani waa la adeegsaday waana la sameeyey. Waa cod macnaha artificial oo gacan ku samays ah, waana fake intelligence. Macnaha waxa la dhaho waa cod la sameeyey markii horena, laakiin waxaa la adeegsaday application oo laakiin beenbeen ah. Tusaale oo kale waxaan samaynayaa Cabdi baan samaynayaa aniga oo u dan leh Cali. Marka Cabdi ayaa waxaan ku wacayaa lambarkiisa iyo lambar kale oo qof kale oon saaxiibana ayaan wacayaa. Labada qof ayaan macnaha xiriirsiinaya, hadalka ay isku dhaheen ayaan adeegsanayaa. Kadibna annagoo arrintii isla sii ogeynda wixii macnaha isla sii ogeyn sheekada ayaa waxaa la samaynayaa labadan qof way israali gelinayaan, way wada hadlayaan sidii macnaha King CK iyo Sharma Boy oo caadi u wada hadlaya oo kale laga dhigayaa. Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay labadan nin ma wada hadlayaan, laba kale oo nin oo ayaa kala ayaa hadlaysa oo isla hadlaysa, wada sheekaysanaysa oo heshiinaysa oo isdagaalaysa. Sidaa awgeed codkii ayaa la bedelayaa, change baa lagu sameynayaa. Marka waxaa la sameynayaa codkii Sharma Boy ayaa loo bedelayaa codkii qofkan Cabdi ah. Sidoo kale King CK codkiisii ayaa waxa loo bedelayaa qofkii kale ee macnaha la hadlayay. Marka waa application. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya arrintan ma runbaa, waxaana ma fake baa, waxaana ma maxaa ka jira. Labada nin maysan heshiin, laakiin heshiisku yaro wax heshiis u eg way sameeyeen oo ay isku dhaafi karaan oo macnaha la dhihi karo dee waa aan isdayno oo dee faraha iska qaadno, maadaama adiguna waxyaaba xunxun iga sheegtay anna waxyaaba xunxun aan kaa sheegay, dee banaanka aan kala marno, waxaa doonta sheeg, waxaan doonaan kaa sheegi, laakiin aan isdayno, faraha aan iska qaadno, yaynaan isu soo hanjibin mar dambe, yaynaan ismaagin, guryaha iyo carruurta yaynaan iska caayin, faraha iga qaad, faraha kaa qaadiye. Way isdheheen, laakiin heshiis dhab ah oo intay isu imaadeen ay gamcaha isku gacan qaadeen oo ay walaal isdheheen oo raalli hoos dheheen oo cafiya samax isdheheen ma jiro, inaba yaraatee ma jirto arrintaas, waxba kama jiraan. Marka sidoo kale sida yacni Ashqar Boy uu nooga dhigay fideogiisi dambe, wuxuu dhahay macnaha King CK waan isugeyn. Waa macquul inay isugayaan, waa macquul oo yacni dee mid baa jirta, laakiin haddii Sharma Boy iyo King CK uu wada hadalsiin lahaa, lacalla labadaas nin uu wada hadalsiin lahaa, arrintuna macnaha ay ahaan lahayd in maarata la heshiisiiyo, dee King CK muuna dheheen Shamso, muuna dheheen hadalka kumuuna dhawaaqeen asagoo kool kula jira qof muuna dheheen. Sababtuna waxay tahay qof macnaha dee asagoon waxba kaa sameyn ku caayan, dee mar hore isdayseenba oo mar hore isku keen dambaysa, dee adigoo qofka la saaran koolkii Shamsa ma dhigi karti, waana foolxumo. Umana malaynaya CK inuu sidaa dhahay.
Laakiin Sharma Boy wuxuu leeyahay waan is ogeyn, waan isla hadalnay, weliba asaga iyo labadooda isku khatal magaadhay. Oo King CK wuxuu dhahay in Instagramkiisa wuxuu soo dhigay sawirkan, codadkaasna waa fake. Wuxuu kaloo yidhi video aan sameeyey almost 200,000 oo qof ay daawatay ka saar meesha. Haddee videogiin ilaa hadda lagama saarin. Marka taa micnaheedu waxay ku sheegaysaa waxyaaba badanoo meesha ku jira, beenbeen ay meesha ka jira, waxbaa adiga waxbaa yara jira, adi waxbaa isku yara dhex mulaaqan. Waxaana jira oo sidoo kale application oo sida caadiga laba qof oo caadiga laisku xidhiidhin karaa baa jira. Sida awgeed labada qof marka waxay way shakinayaan oo waxay isleeyihiin midba midka kale adaa isoo wacay ii waran buu kuleeyahay. Macnaha waa sababta macnaha keenta adiga inaad daawataa laga yaaba macnaha fiidiyoyaasha gadaal markaad u raacdo. Applicationkani waxa uu samayn karaa laba qof in aad hal mar wacdo. Marka qofba qofka kale wuxuu u malaynayaa in uu ka kala soo wacay, laakiin muuna soo wicin ee qofba u dhexeeya, lamana ogaan karo qofka u dhexeeya. Sidaa awgeed waxaa dhacday ninkani macnaha codadkaas dadka qaar way yaabeen, waxay leeyihiin codkani muxuu ahaa, xaggee laga keenay, ma runbaa miyay heshiinya labadana waa kuwa isbuuci hadda u dambeeyey yacni xurguftu dhex martay. Haddaba xaqiiqda runta ay dhabtaa idin sheegayaa, waxa la dhaho heshiis ma jiro oo dhex maray labadan nin ma jiro, balse codkani waa la adeegsaday waana la sameeyey. Waa cod macnaha artificial oo gacan ku samays ah, waana fake intelligence. Macnaha waxa la dhaho waa cod la sameeyey marka horena, laakiin waxaa la adeegsaday application oo laakiin beenbeen ah. Tusaale oo kale waxaan samaynayaa Cabdi baan samaynayaa aniga oo u dan leh Cali. Marka Cabdi ayaa waxaan ku wacayaa lambarkiisa iyo lambar kale oo qof kale oo aan saaxiibana ayaan wacayaa, labada qof ayaan macnaha xiriirsiinaya, hadalka ay isku dhaheen ayaan adeegsanayaa. Kadibna annagoo arrintii isla sii ogeynda wixii macnaha isla sii ogeyn sheekada ayaa waxaa la samaynayaa labadan qof way israali gelinayaan, way wada hadlayaan sidii macnaha King CK iyo Sharma Boy oo caadi u wada hadlaya oo kalea laga dhigayaa. Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay labadan nin ma wada hadlayaan, laba kale oo nin oo ayaa kala ayaa hadlaysa oo isla hadlaysa, wada sheekaysanaysa oo heshiinaysa oo isdagaalaysa. Sidaa awgeed codkii ayaa la bedelayaa, change baa lagu sameynayaa. Marka waxaa la sameynayaa codkii Sharma Boy ayaa loo bedelayaa codkii qofkan Cabdi ah. Sidoo kale King CK codkiisii ayaa waxa loo bedelayaa qofkii kale ee macnaha la hadlaya. Marka waa application. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya arrintan ma runbaa, waxaana ma fake baa, waxaana ma maxaa ka jira. Labada nin maysan heshiin, laakiin heshiisku yaro wax heshiis u eg way sameeyeen oo ay isku dhaafi karaan oo macnaha la dhihi karo dee waa aan isdayno oo dee faraha iska qaadno, maadaama adiguna waxyaaba xunxun iga sheegtay anna waxyaaba xunxun aan kaa sheegay, dee bannaanka aan kala marno, waxaa doonta sheeg, waxaan doonaan kaa sheegi, laakiin aan isdayno, faraha aan iska qaadno, yaynaan isu soo hanjibin mar dambe, yaynaan ismaagin, guryaha iyo carruurta yaynaan iska caayin, faraha iga qaad, faraha kaa qaadiye. Way isdheheen.